Hablahana waxaan leeyahay, hees baa waxayd bari hore waxaa jiray inanaan bil iyo laba hadal kaaga bixinoo raggu baadi goobo baryo socod ku waaya wax beddelay kuwii horay bele geesa dheeroo suuqa baratamayse naa baabiisan dhaqankii diintii ka baydhay habloo ma isbarqabataan baan leeyahay. Oo dibadda soo waxa weeye ragga iska haturtaan hal idin gursi. Shandadana anigu qaadi maayo. Shandadana shandadu waa mise lacagtooda? Anu 10-ka shandadood lacagtooda baan la yaabay. Ninku muxuu dadka neef xoolaha intuu laba neef u qalo allabari uga dhigan waayo. Anu shandadana qaadi maayo, wax kalena qaadi maayo. Hablaha waxaan leeyahay, anigu malyan baan sitaa, malyan baan sitaa shaqacle 2 sana aan shaqaysanayay, malyan ka ururinayey, gabadhii igu raacaysay kaale baan leeyahay. Shandadahana lacag kuma jirto, waxaa ku jira baandhaysaa ku jira iyo sharbaado. Guurkii waxaa qaaligaroobay noloshii sax ahayd oo laga tegey, reality-ga ahayd, nolol khiyaali oo shandado iyo jinow jaan oo waxa weeye dadka ay galeen. Dumarkii qudhoodii waxaan arkayay qaar wiish la saaray oo inta halkaa la saaray wiish la saaray badda la geeyo oo laleeyahay heblaaya sawir la soo geliyey oo heblaayo sawirkeeda wakaasoo video waa laga duubaya oo maxay heblaayo miyay tahay haddii beri la guursado tii cirka la geeyey miyay tahay? Hablaha qudhood baa khiyaali ku jira oo TikTokii nagu haysta oo meel kasta qaawan oo meel kasta ka jaasaya oo meel kasta dhaansi ka ciyaaraya, nagibaa ka ciyaaraya, ma garatay? Marka hablaha qudhood baa qayb ka ah arrintan, ololaha qayb ka ah. Inan baa la sheekaystayoo inan baa la sheekaysto markay dhuu shopping ii soo qaad, waxa weeye halkan shopping ii soo qaad, sawir ila soo gal, halkan dhaansi geey, xafladina geey, nacasho geey. Markay la dhamaan weeday feed baan ku dhuftay, bishintaasaan qarxiyay baa anugu. Dumarka isma fahanno anugu, isma fahanno, isma fahanno anugu. Waxaa la odhan karaa waxaa lumiyey inantu markii hore way qarsoonaan jirtay, inankuna waa qarsoonaan jiray. Eeg iminka inantii baa soo baxda, suuqa timi oo TikTokii la joogtay, la jaasaysa, baahiba ma qabe. Heblaayo sooniga arkay iyadoo dhaansi ciyaaraysa, iyadoo jaasaysa, iyadoo islaba rogaysa, iyadoo caynkaale, iyadoo shafka taagtay sooniga arkay maaha. Manaa baahiba u qababa, waabaan dhergeybe, halkaasaan ka dhergeybe. Baahidu markuu baahidu qabaa dumarka la xiiseeyaa dee. Manaa baahiba qaba anugu. TikTok ay joogtaaye, tii ugu qurux badnayde, midba ta ka qurux baan tahaye. Markaa baahidu maada.
Waay, sideed ku heli kartaa? Ileen gabadha inaad heshay noqonaysaa markaa TikTok ku aragto, sideed ku heli kartaa?
Anigu miyi baan ku socdaaba, laba halaad baan leeyahay, labada halaad baan ku guursanayaa. Anigu waxaan shandadahan la xambaarsanaya iyo dumarka magaalada jooga iyo filinkoodan iyo shoppingkoodan iyo diyaanadoodan iyo cashaga iyo ruwaadahoodan, anigu filinkan waan fahmi waayey baan anigu.
Walaal, soo dhow, kusoo dhow Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan dhowahay, magacaygu waa Saxane Xoogside. Aad iyo aad baan ugu dhowahay, waana ku faraxsanahay runtii inaan joogo barnaamijka.
Abwaan Saxanow, shalay masaajidada ee dalkeena oo dhan waxaa laga khudbadeynaya khudbaddii Jimcaha in guurka la khafiifiyo. Bal sideed u aragta adigu khudbadda iyo in guurka la khafiifiyo?
Anigu waxaan u arkaa horta in guurka la khafiifiyo waa shay minadiiniyana, waana shay habboon. Sababta keentay in culimmadii qayliso, ummaddii qayliso, hablii la guursan waayo, inama dhallinyaradii guursan weydo, anigoo madhaan guursan waayo maanta 40-ka kusii dhow, waxa weeye inama yarar oo ciyaala oo waxa weeye aan isri waa diaspora oo daabayaasho meelaha joogaan ayaa shandada iska soo qaadanaya, shandaday soo riixayaan, shandadaha lacag kuma jirto. Waxa weeye anaa baadhay balastar iyo baandhays iyo waxa weeye kiniinis iyo waxa weeye waraaqo iyo khashin iyo balaayo iyo waxbaa saa ku jira. Maca nigisaan bay ku soo guray, qaar baa nigisaan ku soo guray. Anaa ku lugo'ay maalin dhaweed nagiibaay oo waxaan ku lugo'ay dadka qaar baa isla lacag baa ku jirta, hablu waxaisna lacag baa ku jirta, midhi kuma jirto walaal. Maalin dhaweed shandad baan baadhay Hargeysa, meer baan tegey, waxaasi maanta aad la heshay tii ugu weyneed baan waxa weeye aan nin taasaan waxa weeye habaysanaynaa. Waxaan ugu tegey sharaadaan ugu tegey, lacagiba shandadahan kuma jirto, yaan lagu walaacin baan leeyahay.
Waay, bal maxaa sababay baa la odhan karaa in shandadaha sharabaadada iyo balastarada lagu soo guro, maadaama shandadihii dee loo geynayo inantii reerka ama dee lagu dhex qaybinayo meeshiiba? Bal maxaa sababaa la odhan karaa markii dhowr shandadood lasoo qaadana dhallinyaradii meeshii dee isku soo magaraasa, dhalinyaro badan imanayso, la odhanayo dee meeshii lacag baa taal?
Horta dadkii xafladahan tegey ee meeradan tegey way ku qadeenba. Dadkii hore walaal ma garanaysaa ee markii lacagta lagu soo qaadi jiray, cimaadda lagu soo qaadi jiray 2da malyan haddii hablaha lagu meersan jiray, dadkaasaa waxeeli jiray, kanaa 100 loo dhiibi jiray, kanaa 50 loo dhiibi jiray. Iminka shandadahan waa lagu qadayba, lacagiba kuma jirta baa lagaa yidhi. Nagiiba ayaa kuwa qaar ba maxaa ku jira, dawooyinka dumarka ku jira, qaar ku jira maca oo waxaa ku jira waxa weeye fasol iyo balaaya ku jirta, lacag kuma jirta walaal, taa ayaan lagu wareerin.
Waay, maxay yihiin baa la odhan karaa sababaha ugu waaweyn ee keenay inuu guurku qaaligaroobo oo dhalinyaro badan ay u guursan weydeen, dhalinyaradu uga cabsanayso guurka?
Guurkii waxaa qaaligaroobay noloshii sax ahayd oo laga tegey, reality-ga ahayd, nolol khiyaali oo shandado iyo jinow jaan oo waxa weeye dadka ay galeen. Dumarkii qudhoodii waxaan arkayay qaar wiish la saaray oo inta halkaa la saaray wiish la saaray badda la geeyo oo laleeyahay heblaaya sawir la soo geliyey oo heblaayo sawirkeeda wakaasoo video waa laga duubaya oo maxay heblaayo miyay tahay haddii beri la guursado tii cirka la geeyey miyay tahay? Hablaha qudhood baa khiyaali ku jira oo TikTokii nagu haysta oo meel kasta qaawan oo meel kasta ka jaasaya oo meel kasta dhaansi ka ciyaaraya, nagibaa ka ciyaaraya, ma garatay? Marka hablaha qudhood baa qayb ka ah arrintan, ololaha qayb ka ah.
Bal adi Saleebaan ahaan, bal hablaha intaad halkaa inoo dhigta, adi Saleebaan ahaan maxaa guurka kaa hortaagan baa la odhan karaa, maadaama mar dhowd ku dhawaajisay anigoo 40-aa guurkii kasii cabsanayaba?
Anigu dumarka isma fahanaba. Inan baan la sheekaystay, inantina waa feedha. Inan baan la sheekaystayoo markay dhuu aa u aa u aa shopping ii soo qaad, waxa weeye halkan shopping ii soo qaad, sawir ila soo gal, halkan dhaansiina geey, xafladina geey, nacasho geey, markay la dhamaan weeday feedh baan ku dhuftay, bishintaasaan qarxiyey baa anugu. Dumarka isma fahanno anugu, isma fahanno, isma fahanno anugu.
Adiga guurma kuu qorshaysay iyo shandadahan inaad qaado?
Shandadana anigu qaadi maayo. Shandadana, shandadu waa mise lacagtoodu? Anu 10-ka shandadood lacagtooda baan la yaabay. War ninku muxuu dadka neef xoolaha intuu laba neef u qalo allabari uga dhigan waayo. Anu shandadana qaadi maayo, wax kalena qaadi maayo. Hablaha waxaan leeyahay, anigu malyan baan sitaa, malyan baan sitaa jagacle. 2 sana aan shaqaysanayay, malyan ka ururinayey, gabadhii igu raacaysay kaale baan leeyahay. Shandadahana lacag kuma jirto, waxaa ku jira baandhaysaa ku jira iyo sharbaado.
Waay, bal shandadihii baandhaysiiyey sharabaadaa ku jira, shandada marka lasoo iibinay iyada qudheedu waa qaali. Bal sidee isku waafaqaysaa shandadiiyo qaaliya iyo decorationkeedii, sharaxaadeediiyo qaaliya in lagu soo guro baandhaysiiye waxaa?
Waaba ammaanaba, waxaanba waa filin yaroo la jilayo isla ogayo raggayga la doonayo guurka laga habsaamiyo. Shandadaha qudhooda laga soo qaatay, bacdiyaa laga soo qaatay, laga soo ammaanaystay, hodhowna bacdiyaashi baa loo celinayaa. Ninkan midhba maba hayaba, macasuurka ammaanaa $10 lagu soo karaystay. Na waxaan oo dhan waa wada ammaano, tayadaa saxa. Annaga malyan baanu haysanaa. Malyankaa hablaa waxaan leeyahay, inantii malyankaa diyaaraahay inaad noo kaalay baan leeyahay, raggayga malyanka haysta oo waxaan ka hadhay shandadahan iyo balaayadan ka hadh. Ila waxa weeye aabbahaaba shandada ma qaadan jiro, awoogaa ma qaadan jiro, hooyadaa shandad laguma meerin. Adigu ma nin baa doonaysa mise shandad baa doonaysa? Inaad ma nin baad guursan mise shandad? Habluhu maxay doonayaan horta? Ma shandad bay doonayaan mise nin? Yaa bal weydiiya habluhu waxay doonayaan. Eeg, annagu rag baanu nahay, guur baanu ku haynaa, mustaqbal baanu ku haynaa, waxa weeye malyan baanu seenaa. Dee malyankaa nagu raaca ilmaaraya. Haddaa shandad doonaysa, hadda ordoo bacdayaashaa guursada, hana xijinino, wadnahana caddaynina.
Waay, bal maxay waalidiinta, culimada iyo dowladdu ay ka qabaan inay khafiifiyaan guurka?
Waxay ka qabaan culimmadu qudhoodu hadday soo tuumbaraaceenoo waxa weeye ay filinkii fahmeen, xaggana hoosna way ka siinayaan ciyaalkooda, iyaga hoosta shandada faygoo maran uga dhiibaaya, xaggana bulshadii bay leeyihiin hala jabiyo guurka, hala jabiyo. Culimmada qudhooda waxaan leeyahay, idinku jabiyo ugu horeeyo hablihiina iyo inamadiina yarare aa shandadaha u xambaaranaysaan, idinku ka bilaaba dee, ka bilaaba bulshada jahwarina, ka bilaaba dee idinku.
Waay, marka laga yimaado kharashka guurka, maxay yihiin caqabadaha ka hortaagan dhalinyaradu inay guursato marka kharashka iyo shandadaha laga yimaado?
Caqabadaha ka hortaagan waxaa ka mid a dee berigii hore haasaawuhu wuxuu ahaan jiray haasaawo qurux badan oo laba qof ay haasaawaan. Iminka haasaawi waa baraasuqayba. Aniga qudheeda kula hadlaya dooqi baa iga lumay. Gelinka horena waxaa la sheekaysta toon baan la sheekaysta, ka dambana toon baan la sheekaysta. Dabeedna waxaan arkaa jacaalkayga midka la sheekaysanaya, toon kala sheekaysanaya, haddana midkaana la sheekaysta. Ee kalsoonidii baa lunto, dooqi baa lumay wala. Marka eeg meeshii dooq baan jirinba, ma garatay? Marka dooqo ma jiro.
Maxaa la odhan karaa sababta ugu weynee dooqa lumisay? Maxaa la odhan karaa?
Waxaa la odhan karaa waxaa lumiyey inantu markii hore dee way qarsoonaan jirtay, inankuna waa qarsoonaan jiray. Eeg iminka inantii baa soo baxda, suuqa timi oo TikTokii la joogtay, la jaasaysa, baahiba ma qabe. Heblaayo sooniga arkay iyadoo dhaansi ciyaaraysa, iyadoo jaasaysa, iyadoo islaba rogaysa, iyadoo caynkaale, iyadoo shafka taagtay, sooniga arkay maaha. Manaa baahiba u qababa, waabaan dhergeybe, halkaasaan ka dhergeybe. Baahidu marka qofku baahidu qabaa dumarka la xiiseeyaa dee. Manaa baahiba qabaanu, TikTok ay joogtaaye, tii ugu qurux badnayde, midba tay ka qurux baan tahaye. Markaa baahidu maada.
Waay, sideed ku heli kartaa? Ileen gabadha inaad heshay noqonaysaa marka TikTok ku aragto, sideed ku heli kartaa?
Anigu miyi baan ku socdaaba, laba halaad baan leeyahay, labadii halaad baan guursanayaa. Anigu waxaan shandadahan la xambaarsanaya iyo dumarka magaalada jooga iyo filinkoodan iyo shoppingkoodan iyo diyaanadoodan iyo cashaga iyo ruwaadahoodan, anigu filinkan waan fahmi waayey baan naadir. Ha iyo dhaantay ugu qaar baa soo garaac, dhaantay ugu shubanayo, waxa weeye dhowdaan ugu hayo, telefoonka nagu soo garaacaya. Anigu managaa qabnaa, miyaanu guursanay? Shalay xalaan isbarannay, taan shalay isbarnay, maanta dhaantana weydiinaysa.
Waay, fariinta ugu dambayseed u dirayso dowladda, waalidiinta iyo bulshada si guurka loo qafiifiyo, dhalinyarada badan oo guurka ka cabsanayaana ay ugu dhiiradaan guurka, bal maxay noqonaysaa fariintaas?
Dowladda waxaan leeyahay, waxaa loo baahan yahay gurmad baa loo baahan yahay, aroose wadareedyaa loo baahan yahay, dhallinyarada in loo guuriyaa loo baahan yahay, in bartaa 200 oo qof iyo 200 oo qof oo dhallinyara la isku guuriyaa loo baahan yahay, si firiyo weliba dee aan shaqeyno, weliba nolol loo sameeyo, nolol loo sameeyo, shaqana la siiyo dadka. Haddii loo guuriyo dabeedna inta guri laga tago la gaastiri Abdullah ba iska qaadayaan, hodhow waxa weeye gebigooda gaastiri ba iska qaadayaan, oo kana ma hayo biilkii, tana biilkii ma hayso. Dabeedna iyagoo gaastiri qaaday oo laabdilaacay oo waxa weeye gaaja naanaabisay oo sanifay oo noloshii isla fahmi waayey dee waa la isqabsanayaan hodhow. Marka waxaan leeyahay, waa iyaan loo guurinuune, dee lacagna ha la siiyo, shaqa ha la siiyo, ila waxan waa laabdilaace. Haa, la isku raaciyo, shaqana ha la siiyo, nolol ha loo sameeyo dee. Haddii kale walaa waa isla waalanaya, ma garat? Inanta guriga hooyada biris ka cuni jirtay, kana kanu biris ka cunaa. Marka haddii aan nolol loo sameeyo waa isla waalanaya.
Hablahana waxaan leeyahay, hees baa waxayd bari hore waxaa jiray inanaan bil iyo laba hadal kaaga bixinoo raggu baadi goobo baryo socod ku waaya. Wax beddelay kuwii horay bele geesa dheeroo suuqa baratamayse naabaa biisan dhaqankii diintii ka baydhay. Habloo ma isbarqabataan baan leeyahay, oo dibadda soo waxa weeye ragga iska turtaan hal idin guursadee.